Xasuustaa 88-dii akhirkeeday ahayd mise 89-kii bilowgeeda midkood bay ahayd. Anoo Kenya ka tagay baa aniga nin saaxiibkay Xamar tagnay, xaafadda Madiinaan tagnay. Annagu intaan bas ka degnay xaafad u soconna baa gabadh baana dhex hor socotay, dirac iska khafiifa qabta, garbasaarna garabka u saarantahay, madaxeeduna u qaawan yahay. Waxaan ku tashanay markii xaafadda gudaha loo yargalay, jidkan buuqa badan laga baxo, gabadha inaan wacdino. Ayadoo naga hor socota baa waxaa naga hor yimid labo aad ka subxaanalaysan oo diracyana qaba, wuxu qarsoonna aan jirin. Gabadhiina hor socoteen wacdin lahayn baa la yaabtay. Dhinac intay u istaagtay bay tiri: "Laa ilaah, war kuwaa kuwii nabigu sheegay," bay tiri, "kaasiyaatun caariyaatun nabigu yiri wey." Annaga waxaan la yaabnay gabadhan iyadoo hadday saa inay tahay isu haysato oo xadiidka ay soo gelaysa mayna samayseen, diintana wax waa ka taqaan.